Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay doorashada Hirshabelle ee aqalka sare ee Soomaaliya. Haddaba halkee ayay wax marayaan kadib tegitaankii Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xiisadda iibintii laga laabtay ee tiyaatarka qaranka oo weli taagan iyo warar cusub oo soo baxaya. Haddaba wararkaasi cusub maxay yihiin? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Cabasho ayaa weli taagan, waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo war cusub oo yaab leh ka soo saartay xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba maxay ka tiri Somaliland xarigga Cabdimaalik? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya asgar ka tirsaneed ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba raggii toogtay way baxsadeen. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dilkaasi iyo goobta uu ka dhacay. Ciidanka Maraykanka oo ka wada baxay dalka Afghanistan waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyay doorashada Hirshabelle aqalka sare ee Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya kuraasta taalla halkaasi ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi, ayaa shaaca ka qaaday inuu dedejinayo doorashada aqalka sare, islamarkaana uu soo gebagabeeyey wadatashiyadii uu waday, isagoo sidoo kale kulamo gaargaar ah la sameeyey shakhsiyaad kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweyne Guudlaawe uu diyaariyey liiska xubnaha musharaxiinta ah, keliya la filaya inuu shaaciyo magacyadooda. Jowhar waxaa sidoo kale gaaray qaar ka mid a musharaxiinta, kuwaasi oo ku aaminaya inay ku soo baxaan liiska laga sugayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dooranaya sideedda xubnood ee golaha aqalka sare kana imaanaya dhanka iyo maamulkaasi Hirshabelle. Ammaanka ayaa dhinaca kale aada loo adkeeyey, waxaana Jowhar laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kadib lagu ballamay in la dedejiyo doorashooyinka ka harsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabelle oo haatan caqabado isbiirsaday ay ka jiraan ayaa weli bilaabina doorashooyinka, halka maamulada qaar ayba dhammaystireen doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk iyo ee Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal haddeen eegno, xiisadda iibintii laga laabtay ee tiyaatarka qaranka ayaa weli taagan, warar cusubna way soo baxayaan. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ka hadlay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku akiyey kireynta dhismaha qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka ee National Theatre ayaa soo dhoweeyey ee tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble una mahad celiyey. Xogaan eelnay ayaa sheegaysa in dhulkan oo ka tirsana dhismaha tiyaatarka, islamarkaana meel bannaan oo ka kooban dhowr boos, lagu wareejiyey shirkadda Xaawataako oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo laga iibiyey, balse lagu daboolay kireen $250 ah bishii. Maareeya ku-xigeenka tiyaatarka Abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey ee Jiir oo ka hadlay madasha ayaa mahadcelina kadib sheegay in weli ay shaki ka qabaan hadalkii wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ee ahaa in ilaa amar dambe la joojiyey kireynta xarunta tiyaatarka National Theatre. Jiir ayaa ka digay in la siyaasadayo arrintan, wuxuuna shaaciyey amar sidiisaba uu yahay fulin, loona baahan yahay in ganacsatada ay ka baxdo dhismaha tiyaatarka qaranka. Ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay, dowladduna waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku sida uu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe ee la sugayo muxuu yahay? Miyaa meesha lagu dagaalamaya?
Amar waa amar, tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ayuu yidhi maareeye ku-xigeenka. Dhankiisa, Abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf oo shirkan jaraa'ida ka hadlay ayaa tilmaamay in arrintu ay qabyo tahay, wuxuuna ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay inuu dhammaystiro. Shalay ayay ahayd markii abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a fanaaniinta hobolada Waaberi ay kasoo horjeesteen in la iibiyo ama la kireeyo qayb ka mid a tiyaatarka qaranka, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaraha amar siiyo Dube, kaasi oo gebi ahaanba lagu joojiyey in shirkadda Xaawataako ay leeyihiin ganacsato lagu wareejiyo tiyaatarka qaranka ee National Theatre. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Somaliland ayaa war cusub oo yaab leh ka soo saartay xarigga Cabdimaaliga Muuse Coldoon. Wasiirka wasaaradda diinta iyo oqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa war cusub ka soo saaray xarigga weriye Cabdimaaliga Sheekh Muuse Coldoon, isagoo ka jawaabay dalabka kasoo yeeray Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ahaa in xorriyadiisa si deg deg ah dib loogu celiyo weriyaha xiran. Sheekh Khaliil Cabdulaahi ayaa shaaca ka qaaday in qof kasta oo khaldamo la xirayo, sidoo kalena ka wasaarad ahaan iyagu oo u taagan yihiin ilaalinta diinta iyo sidoo kaleba dhaqanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay dembi tahay in diin aan ahayn tan Islaamka lagu faafiyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Coldoon oo loo haysto kiisas xasaasi ah ayaa haatan u xiran Somaliland oo ah maamul iskii madax banaani isugu dhawaaqay, waxaana isa soo taraya baaqyo soo baxaya ee ku aadan in si deg deg ah loo siiyo xorriyadiisa. Si kastaba ha ahaatee, samafale Cabdimaaliga Sheekh Muuse Coldoon ayaa horey u baahiyey warbixino isdaba joog ah, islamarkaana lidi ku ah dugsiyada Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, waxaana ka mid ah xubnaha uu eedeeyey macalimada Joy Isa oo uu sheegay inay tahay masiixiyad howldiimad u timid magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, askar ka tirsaneed ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu yaraana laba askari oo ka tirsaneed ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay lagu toogtay qayb ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii ay weerar gaadmaha ku qaadeen rag ku hubaysnaa bistoolado. Labada askari ayaa lagu kala magacaabi jiray Axmedey Gadaf iyo sidoo kaleba Zakariya Cali Aadan, waxaana ay ka tirsanaayeen ciidamada milatariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in falka kadib ciidamo ka agdhawaa goobta iyaguna toogasho ku dileen mid ka mid a raggii ka dambeeyey dilka, halka kuwii kalena ay baxsadeen. Meydka labada askari iyo ninka kale ee ka tirsanaa kooxda weerarka ka fulisay ayaa la geeyey xarunta dembi baarista ee CID da si baaritaan loogu sameeyo dhacdadaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanka ka bixiyeen dilka askartaasi, iyadoo xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir laga sameeyey baaritaano lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkaasi. Dilkan wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howlgal lagu xaqiijinayo amniga ka wadeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa weeraro, dilal qorshaysan iyo sidoo kaleba qaraxyo inta badana ka geysata gudaha caasimadda ee Muqdisho. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xusuusiya in janalkeenna aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Markaana daawaday, ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ciidanka Maraykanka ayaa ka wada baxay dalka Afghanistan. Militariga Maraykanka ayaa si rasmi ah usoo gebagabeeyey ka bixitaankooda dalka Afghanistan, iyaga oo soo afjaray 20 sano oo dagaal qaraar ah. Rasaas dabaaldega ayaa hawada sare loo ridayay Afghanistan saacadihii hore ee Talaadada, waxaana hogaamiyaasha Taalibaan ay ku qeexeen daqiiqada taariikhi ah. Bixitaanka ciidamada dalka Maraykanka ayaa yimid kadib maalmo xasaasi oo ay wadeen howlgal ay dalkaasi uga daadgureynayeen kumanaan qof oo isugu jira shacab Maraykan iyo Afghaaniyiin caawinaya ciidanka Maraykanka. Dagaalka Afghanistan ayaa Maraykanka looga dilay 2400 oo askari oo ay ugu dambeeyeen 13 dhintay toddobaadkii tegey, iyada oo lacaga ka badan 1 trilyan oo dollar ay uga baxday. Duulimaadkii ugu dambeeyey ee sidee ciidamada Maraykanka ayaa Kaabuul ka baxay 5:29 PM, wax yar uun ka hor inta aanay la gelin Talaado oo ah maalin Maraykanka uu qabsaday inuu ugu dambeyn ka baxayo dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu khudbad u jeedin doono shacabka dalkaasi Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka, qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.